Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen, insha Allahu khayr. Su-aalaha kooban dhanka kale oo janalkeena Dabiib iyo Dadaalna way nooga socon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Aadaa idiin salaamayaa, khayr badan iyo farxad Allah ka dhiga amuuraha. Ka raalli ahaada, dad badan ayaa message u dhigay luuqooda oon leeyahay su-aashaadan insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa si jamaca. Marka haddaan lasoo daahay raalli ahaada, su-aalo aada u fara badanaa luuqa yaalo insha Allah oo aniga lay weydiiyey, waana idinkaga soo jawaaba insha Allah. Adinkuna dhageysi wanaagsan. Hadday wax idinka anfacaan su-aalahaas ood adiguna iskala tacaalaysid, fadlan ogow keligaa ma tihid. Khayr Allaha ku siiyo, keligaa ma tihid. Su-aalaha dhageyso, hadday wax kaa anfacaan ama qof sidaadoo kale wax iskala tacaalayo uu jiro, si fiican u dhageyso. Haddii marka tala aan idinka siiyo, tala waa tii Ilaahay. Fadlan naftaadii noloshaada u kac, adiguna goorgoor intee tahay iska dabiib oo iska nafaqee ama iska hagaaji arrinkaas la tabanayo. Marka mararka qaar waxaa dhacda su-aal adiga aa qabto oodan aniga ii sheeganin ood iska qabtay uun inuu qof kale ii sheegto uun, dabadeedna aan su-aashaas saasii saas waxaa laga yeelo aan idin dhahay. Adiguna waxaa lagaa rabaa insha Allah ka badan iyo ka badan iyo ka badan inaad su-aashii ama tobigii ama ciladii inaa iskala tacaasho yahahe. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Wax badan oon tabanayno ama kheyr Allahna siiyo dhammaanteen, duca layskama reebee. Marka wax badan oon tabanayno waxaa dhici karta inay dadka kalena kula tabanayaan, dabadeedna maxaa la yeelaa aan taaganahay. Marka heetale waa tii Ilaahay, wixii jira in lala tacaalaa muhiima mogta. Haddaad isdhigato wixii waa sii baaba'aan, waa sii baaba'aan, waa sii baaba'aan, hadhowna waxay tegeen meel ay aada u adag tahay oon laga soo noqon karin. Marka insha Allah dhegeysi wanaagsan. Haddaa maqasho wax layskala tacaalayo, dabcan qof weyn baa tahay, qof xasilaa tahay, qof isdabiibka jeclaadayaa tahay amase nafaqeynta daryeelka nafta usoo jeestay meel walbood adduunka ka joogtid. Kheyr Allaha ku siiyo, isla tacaal. Gabdho badanaa noo duceeyo, ii duceeyo, isdaryeelo, isnafaqeeyo, ku guulaystay, maasha Allah, maasha Allah. Haddii af Soomaaliga uu qoraalka ku dhibaayo, xataa brograamada Telegramka iyo ugu soo gal iyo gruubyada WhatsAppka walaalaha uga faa'iiday haddaad awooday, haddaad awoodid, haddaa awoodid laga dheh, haddaa awoodid waxaa samaysatay, waxaa cuntay, waxaa cabtay, insha Allah ayaguna say u faa'iidaystaan. Marka qof islaama haddaa caawiso, Ilaahay adna ha ku caawiyo. Waxyaabo badan waxaa jirta dadku ayna fahansanayn, aqoonin in la cuno, in la cabo, in la marsado, in la samaysto iyo weliba habka loo samaysto. Marka wehelaan isku nahay, saaxiibaan isku nahay, insha Allahu khayr. Talooyin badanaan qaatay ood luuqa soo dhigteen oon maanta dhegaysanayay, waa mahadsantihiin. Ani naftirkayga waa ila soo talidaan, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Anigana talawaatii Ilaah haddaan wax idiin sheego, fadlan wixii kaa anfaca kaa qaado, amin wixii kaa anfaco ka qaado. Wixii adiga kaa anfaco taladaas ka qaado, talawaatii Ilaaheeye. Farxad ku noolow insha Allah. Waxaa naftaada u qabata ku khasaari maysid insha Allah oo khayra, wax khayr lana Allah kugu duwo. Wax walba ka duceyso, wixii kugu cusub ka duceyso. Waxaa confuse ku noqotay, waxa waa uun kuu soo bixi waayey inaad samayso, faraha ka qaad. Shakiga iyo waswaaska iyo waxyaabaha ay kaa gagaleen faraha ka qaad, duceyso. Hadday kuu soo baxday inaad cunto ood cabto, arrin samayso. Midda kale, indhahaadaa kuu macaline. Intaa isdabiibtay haddaad wanaag aragto, xaqa waa la qirtaa, sax? Adigoo soo wanaagsanaanayo, adoo firfircooni helay, adoo farxad helay, adoo nafaqadii ay kaa muuqato, den waa saa u baratay kuwad haddaaba micnihii fahantee. Laakiin haddii wixii kaaga sii daraan ood xanuunsato ood tabcaanto, no, waxbaa qaldana, bal joog, bare ka qaado. Waayo ma naqaano cuntaan ku xanuunsanno, dawaan ku xanuunsanno, annagii nafteena habi ma nahay, ma naga go-an tahay inaan wadno arrinkan, cuntadeena inaan bedelno, dawooyin nagu cusub inaan qaadano. Waayo wixii waa wax adiga ku wada babedelaya mogta. Laga yaabo xataa qarash ahaan wax kugu soo kordhay inay jiraan, xoog ahaan, farxad ahaan, nolol ahaan. Marka ma naqaano dabiibkaaga waddada ku geynaa. Dadka qaar maasha Allah easy peasy uu yahay, waxa dhan easy uu yahay, maasha Allah. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay cufleeyaan, karaahsadaan, iscuncunaan.
Waayo dad siboodaayo ma leh, qarash siboodaayo ma leh, tabartii ma leh, maaragtay, ciday ka weheshadaan ma leh. Marka taas waa u sameeyey xataa systemka freega ah gabadhaa mar la shaqeeyo inaan ka siiyo dhiirigelin markasta oon firaaqo helo, wax u roono cusub, iyadoona booking kala samaysanin ilaa mar kale ay ii baahan tahay ee ballan samaysanaysa maahane. Marka taasna waa iga dhiirigelin si aadan ugu dhibaatoonin isdabiibka keligaa, oo mar walbana wax oo ku roon oo niyadaada u roon aa maqasho ama aa aragto ama aa fahanto. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaanteen. Wixii ciladoo la tabanayan Allaha naga caafiyo. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Dabiibka hadduu kugu adkaado, Ilaahay bari, wixii kheyrka kuugu jirana Allaha ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Weligaa Allaha ogow, waxaa naftaada u qabatay ood la jeclaysatay waa sida dharood soo gadatoo kale ama gurigood bedelatay oo kale, dooqaaga waaye. Marka inaa isnafaqaysa, inaa isdabiibtana dooqaaga waaye. Haddaa ka heshay, insha Allahu khayr, Allah kuu barakeeyo. Haddaadan ka helinne, of course you can stop anytime. Laakiin ogow, adduunka waxaa la iska daboodaa wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax nafta u roon, si markaas aanan loo liicin cimri degdeg iyo hormoon qalqal iyo maaragtay waxyaabahan kaloo qayirmanka wejiga iyo waxaasoo kale inaynan imaanin, oo qofka qurux iyo dhalaal ku qaato waqtigiisa, firfircooni iyo caafimaad. Hayahe, insha Allahu kheyr, isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.